Suubanaheeni Maxamed sal Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Ma idiin sheegaa shayguu Ilaahay dembiyada ku dhaafo, acmaasha iyo darajaadkana uu kor ugu qaado?" Markaasay saxaabadii ag fadhida waxay yidhaahdeen: "Balaa yaa Rasuul Allah, noo sheeg Rasuul Allow." Markaasuu Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam u tilmaamay saddexdan ficil oo aadka u fudud aadna samayn karto, khaasatanna inta lagu guda jiro bishaan barakaysan ee Ramadaan. Haddaba saddexdaas arrin ayaa maanta kula wadaagi doonaa. Ramadaan mubaarak. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaray, laygaray oo sheergaray oo ka qayb qaado inaad nagu dhiirigeliso soo gudbinta muuqaalada khayriga ah. Kusoo dhowaada muuqaalkii oo faahfaahsan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Anigu waxaan ahay Cabdullaahi Cali Mire. Halkaad iga daawanaysaan waa YouTube channelka iyo Facebook pageka Cabdalla Mire. Waxaan halkan kusoo gudbiyaa muuqaalo badan oo khayri ah. Haddaba ka qayb qaata inaad igu dhiirigelisaan muuqaaladaas oo like-ta iyo share-ta iyo commentiga aydan ka haganin. Xataa hadda wax kala garan weydo, sala Allahu calayhi wasalam kusoo qor commentiga. Bismillaahi nabda. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa saxaabadiisa waxa uu ku yidhi: "Ma idiin sheegaa shayga uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembiyada ku dhaafo, acmaasha iyo darajaadkana uu kor ugu qaado?" Markaasay saxaabadii ag fadhida nebiga waxay yidhaahdeen: "Balaa yaa Rasuul Allah, noo sheeg Rasuul Allow." Markaasuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Saddexdan arrin ku dadaala. Waa saddex arrin oo fudud, khaasatanna aad ka faa'iidaysan karto inta bisha Ramadaan lagu guda jiro." Arrinka koowaad waxa uu ku tilmaamay weesada oo si dhammaystiran loo guto, in xubin kasta biyaha la gaarsiiyo, khaasatanna xilliyada ay naftu dhibsanayso, xilliyada ay nafta ku adag tahay oo dhibsanayso, ama uu qabow jiro saa'id u daran, amaba qofka uu markaas xanuun jiro oo dhib ay ku tahay inuu dhammaystiro, xilligaas oo la dhammaystiro ayuu arrinka koowaad ku tilmaamay nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Weesada oo si dhammaystiran loo guto waayo arrinka koowaad. Labo, tallaabada masaajidka oo la badiyo, inuu qofka u lugeeyo masaajidka. Sidaan wada ognahayna, tallaabo kastoo aad masaajidka u qaaddo, midna Ilaahay wuu kugu dambi dhaafayaa, midna Ilaahay darajaadkaaga iyo xasanaadkaaga ayuu kor ugu qaadayaa. Laba maxaa waaye? Tallaabada masaajidka oo la badiyo. Saddex waxaa waaye salaada oo markii la tukado la sugo salaada kale ee ka dambaysa, in qofka qalbigiisu uu ku xirnaado salaada. Tusaale ahaan, qofka marka uu salaad tukado, ama gurigiisa ha joogo, ama masaajidka ha joogo, ama cisbitaal ha joogo, meel kasta ha joogo, qofka markuu salaad tukado oo salaada xirto uu salaadaas dhammaystirto, inta uu fadhiyo oo istikfaarsanayo oo taxmiidinayo oo takbiirinayo, durbadiiba uu qalbigiisu sii rabo salaada kale ee soo socota in uu ku sii sugo ayaa arrinka saddexaad lagu tilmaamay. Salaada oo markii la tukado lagu sugo salaada kale ee ka dambeysa ee soo socota waayo arrinka saddexaad. Haddaba saddexdaas arrin ayuu nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku tilmaamay sidii qof jihaad ugu jiro diinta Ilaahay, sidii qof jihaad iyo difaac ugu jira sabiilillah, Ilaahay jidkiisa, qof jihaad iyo difaac ugu jira ayuu ku tilmaamay qofka saddexdaas arrin qofka joogteeya oo ilaaliya. Kow maxaa weeye? Weysada oo si dhammaystiran loo guto, khaasatanna xilliga ay adag tahay ee naftu cubsanayso. Labo, tallaabada masaajidka oo la badiyo. Saddex, salaada oo markii la tukado lagu sugo salaada kale ee ka dambeysa ee soo socota. Saddexdaas shay ayuu nabigeenu ku tilmaamay sidii qof jihaad ugu jira jidka Ilaahay oo difaacaya. Haddaba inta bisha Ramadaan lagu guda jiro waa saddex arrin oo aad samayn karto oo aad kugu fudud, Ilaahayna uu dunuubtaada ku dhaafayo, darajaadkaaga iyo xasanaadkaagana uu kor ugu qaadayo. Allahu akbar! Maxaa ka qurux badan, maxaa ka wanaagsan? Haddaba hadda halkan la soo gaartay muuqaalkan, la garay, sheergaray oo usoo gudbo walaalo badan. Idinkuna igu dhiirigeliya inaan muuqaalo badan oo khayri aan soo gudbiyo. Like-tu waxay calaamad u tahay in aad i taageersan tihiin. Commentigu wuxuu calaamad u yahay in aad i riixaysaan oo hore ii wadaan. Subscribe-tu waxay ii tahay dhiirigelin. Haddaba intaba hala sameeyo. Halkan la soo gaartay, waxaan leeyahay Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.